Waxaad 3 sano ka hor tagtay deegaankaaga adigoo UCID oo ololeynayo calanka UCID sita. Haddana mar kale ayaa tagtay adigoo Kulmiye ah. Maanta waxaad tegi doontaa adigoo Wadani ah. Dadku ma meel bay kugu xaraysan yihiin oo marba dhinac baad ujahaynaysaa?
Shacbiga isoo doortay gobolka Togdheer waxaa heli doona mucaaradka Saaxil, Awdal, Ceerigaabo, Caynabo iyo gobolka Maroodijeex oo muxuu ahaayey aan rajaynayo in muxuu ahaa bilaha soo socda wax badan sii bedelaan.
Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Mubaarak Xuseen Xeeldheere oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, maanta intiina badan isbahaysiga mucaaradka xildhibaanada golaha wakiilada haddii aad tihiin maydaan tegin khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ujeedinayay baarlamaanka. Sababtu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan salaamaya marka hore bahda Gallery Media. Sababtan u tegi weyne waxaa ka mid ah dee marka horeba madaxweynuhu khudbadda dastuuriga ah xilligeedii wuu la daahay oo ugu dambeynna bishii labaad February la keenaa bay ahayd. Siduu doonana dee inuu yeelo maaha madaxweynuhu. Markii aanu akhrisanay ilaa xalay iyo ilaa habeen horena aanu khudbaddas oon sii haynay, waxaanu aragnay inay ka hadlayso inuu dhaleeceeyo xusbi mucaarada oo Wadani baa jebiyey, muxuu ahaay, ciidamada jebiyey, dalka buuq u furay, iyo sidoo kale inuu muxuu ahaa yidhaahdo waxaan micno lahaa inuu yidhaa Suudaan ayaynu muxuu ahaaye u baahannahay inaynu beero ka samaysano, aynu cunto kala soo baxno muxuu ahaaye. Marka waxaanu halkaa u arkaynin madaxweynuhu inuu wadankii la lumay oo muxuu oo la ambaday. Marka macno badan noomay sameynin inuu tagno.
Yaa idiin sheegay khudbadda madaxweynaha?
Waa ila xogaalaan ku haynay oo magarata.
Marka waajibkiina soo may ahayn intaad golaha tagtaan inaad khudbadda madaxweynaha dhegaysataan, isku daydaan xataa inaad su-aalo weydiisaan?
Way ahayd, laakiin muxuu ahaay wax la dhegeysto macno badanba noomay sameyneyn. Tashi markaanu sameynayna waxaanu garanay inaan muxuu ahaaye aanu dibadda ka joogno.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo 3 sano aad joogteen hal xeer oo keliya aad ansixiseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto, laakiin madaxweynuhu xeerka uu isagu jecel yahay ayuunbuu dhegihiisa ku sii jiray oo xeerkii shaqaalaha dowladda kaasuunbuu u haystaayo markii ugu horreysa aanu soo galay aanu ansixinay. Laakiin in ka badan 15 xeer ayuu golaha ansixiyey intaan anagu ogahay ee arkiifyadiisana ha eego. Marka ma jirto taasi, laakiin xeerkaasaa maskaxdiisa kasii guuxaya, halkaasay ugu dambeysaa laga yaaba.
Idinku go-aankan aad gaadheen miyaa u dhantihiin? Ma mucaaradkaa ka dambeeyey mise xildhibaan ahaan baa u gaadheen?
Xildhibaan ahaan baanu anagu u gaadhay dee golaha iyaga de oo gol ahaan baanu inaanu tagno iyo inaanu tegi weyno aanu gaadhnay.
Muddo dhowr iyo toban cashaa iminka golaha wakiilada Somaliland wuu furma laayahay, kooram la-aan baan uu furma laayahay, mucaaradkiina ayaana ka maqan. Oo soo maaha inaad dayacaysaan golihii dhammaa ee qarankan ee ahayd inay xukuumadda la xisaabtamaan, xeerar ansixiyaan, inaad suuqa iskaga maqan tihiin oo aad golihii ugu furmi laaya kooram la-aan?
Arrintaasi waa arrin shirguddoone, arrin xildhibaanada maaha. Maamulka shirguddoonku dee shaqadiisa inuu qabsado weeyaan.
Shirguddoonku soo mucaaradka maaha?
Shirguddoonka mucaaradka iyo muxaafidka waa loo kala garanaya midka uu yahay. Marka waxa weeyaan shirguddoonkay shaqadiisa tahay inuu golaha kooramkiisa ilaaliyo, in golaha uu hago, in uu shaqadiisa wato ku dheeraan maayo.
Laakiin Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadlay, waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay soo xaadira laayihiin, sidaas daraaddeed iyagu maalintay soo xaadiraan uu shir guddoominayo. Marka miyaanay dhinaciinan ahayn dhaliishu inay ka imanayso guryaha ku shiraya ee isbahaysiga mucaaradka sheeganaya?
Dhalishu maaha ee waxa weeyaan inaan ku noqdo su-aashaa ma jecli, Xasanow. Waa arrin shir guddoon. Goluhu wuxuu leeyahay dee madax ama meeshii muxuu ahay hagaysay ee maskaxda u ahayd oo ah shir guddoonka ee informationka siinaysay. Markaa inuu la tashi badan sameeyo xildhibaanadiisa iyo guddiyada golaha ayay waajibkiisu tahay si uu howlaha golaha u socodsiiyo.
Adigu xildhibaan Mubaarak Xeeldheer ahaan iminka ayaad la jirtaa, ayaad dhisaysaa, ayaad ka tirsan tahay?
Anigu dee waa iska cadday taasi oo shaki kuma jiro. Anigu waxaan dhisayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan cod iyo cudud iyo quriya qabiilaba ku dhisaya.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa shaksi dad iskuwad leh, waa shaksi diblomaasiya, waa shaksi dadka dhegeysta, waa shaksi talooyinka qaata, waa shaksi aan aqoon beenta iyo balandarrada, waa shaksi astaamihii political leaderska ama hogaamiyaasha siyaasadeed laga helay. Oo waxaa ka mid a kuwa Waxa la yidhaha humility baa ka mid ah, dhusdhig. Waa shaksi dhulka isdhiga oo isaga iyo taageerayaashiisu ay isku mid yihiin. Waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Ciro qof kasta la sawiran oo muxuu ahay aan iska waaweyneyn inuu qabs gelinin. Marka waxa weeyaan muxuu ahay, taasi waa sababta aan u dhisayo. Waxaa kaloo u dhisayaa waa waxa ku midaysan majority-ga ama 80% in ka badan beeshiisu way ku midaysan tahay. Waxaa kale oo aan u dhisaya, anigu waxaan ahay xildhibaanka keliya 14-ka Habar Awal ay beesha Garxajis dhashay. Marka waajib kale ayaa iga sii saaran oo muxuu ahay, maadaama beeshii Garxajis maanta priority-ga koowaad ama mudnaanta ay leedahay oo aman tahay oo ceelka aanay ka cabin, inaan muxuu ahaayey dhisaa waa iyaduna waa waajib dhisaaran. Waxa kale oo muxuu ahaye ka mid aan u dhisaya odaygii Cigaale muxuu ahaye adeerkay ahaa ee beeshaan ka soo jeeday, isaguna Xasanow dayn ama abaal badan oo mar iyo laba iyo saddexba ah ayaa lagu lahaa. Marka maadaama qofka dhintayba xajka waa laga soo gudaayay, daynkaa inaan ka gudaa baan jecelahay oo muxuu ahaa iyadana aan sababtaan Ciro dhisaya.
Marka
Sidoo kale aan ku dhamaystire, kuukuyada qolada la yidhahda Kenya digta waxay tidhahdaa haddii gacanta lagu fidiyo adiguna waa inaad markaaga fidisaa, maadaama annaga horena lagu soo fidiyo Garxajis 97-kii, 67-kii, 57-kii intabana dhisay oo Cigaal dhisayay, annaguna markay gacantaanu fidinaynaa. Maantana siyaasiyiintii ugu badnayd ee Ciise Muuse ama tayada yani ugu iminka xilligan la joogo ugu haldoorsanayd ayaa kusoo biiray muxuu ahaaye Waddani, waana soo dhaweynaya raggaa.
Xildhibaan qaran baa tahay, qiyaaskaagu ma waxa weeye adeerkaybuu ayay reerkaasi abaal ku leeyihiin, abti bay ii yihiin, abaal baan celinayaa, beri bay noo hiiliyeen, ma waxaasad qiyaaskaagu?
Miqyaaskaygu mahay, wanigii kuwa qayb ka mid ah, laakiin wanigii kuu sheegay kuuri astaamihii aan ku dooranayey waa shaksi dadka isku wadi kara oo maanta xaaladda aynu ku jiro inaga saari kara. Shacbiga maanta Somaliland 80% isaga ay taageersan yihiin.
Haddaan sii wadno, adiga waxaa lagaa soo dartay xisbiga mucaaradka ee UCID. UCID kadib haddana shirguddoonkii waxaad u codaysay Kulmiye oo aad tagtay oo madaxweynaha la saaxiibtay. Haddana imika waad ka tagtay Kulmiyana oo waxaad tagtay Waddani. 3 sano waxaan gaadhin baad saddexda xisbi oo soo marta. Mabaadi kuma salaysid go'aamadaada miya?
May, waxa weeye sida ay u dhisan yahay muxuu ahay siyaasaddeenu waa saddex xisbi. Xildhibaan qaranna de waan hoo muxuu ahay shacbigu soo doortay. Codkayga iyo cududayda iyo taageeradayda saddexdaa hadba ka tubta saxdaa ku taagan ayaan muxuu ahaayey ku dhisaya oon u raacaya. Markii u horreysay de waan islahaa Kulmiye iyo muxuu ahaayey ku taagan tubtii. Markii aan ka dhex arki waayey danihii qaranka iyo danihii constituency-gayga iyo muxuu ahaayey shacbigii soo doortay, intaaba markii ka dhex arki waayey waan kala noqday. Waxaanaan ula noqday isbahaysigii mucaaradka oo UCID ay ka midaysan yihiin iyo Waddani. Iminka lafteeda UCID iyo Waddani waa isbahaysi iyo kah.
Markii hore waxaad 3 sano ka hor tagtay deegaankaaga adigoo UCIDa oo ololeynayo calanka UCID sita. Haddana mar kale ayaa tagtay adigoo Kulmiye ah. Maanta waxaad tegi doontaa adigoo Wadani ah. Dadku ma meel bay kugu xaraysan yihiin oo marba dhinac baad juhaynaysaa?
Shacbiga isoo doortay ayaa muxuu ahaayey aan siyaasadda ku metelaa.
Taageerayaasha
Marka hadba wixii aan dantooda arko, maadaama aniga ii dooranayn markii hore ee laysoo dooranayay, waxyaabahan ku waxa ahaa wixii aynu dan moodno iyo meeshii dantiinu ku jirto ayaynu muxuu ahay tegaynaa.
Markaad
Welina dantoodii lama fulin. Waxaana rajaynayaa in xusbiga Waddani marka uu guuleysto uu ka jawaabi doono muxuu ahay constituency needskii ama muxuu ahay baahiyaha deegaankayga.
Iminka deegaankaaga iyo xukuumadda maalmihii lasoo dhaafay hadalla warbaahinta ku jiray ayaa jiro, shirar iyo arrimaha ku saabsan. Ma wax gaara u dhexeeya baa jira deegaankaaga iyo xukuumadda?
Sidii aynu arkaynay, waxaa jiray ugu dambeeyey Daniya Duco oo ahaa dalladii reer ku midaysnaa ee muxuu ahay taladeeda haysay, si caamana ama mashruuweyne lagu soo doortayna in laga hoos guuray oo xukuumaddu ay abaabuleysay muxuu ahay shirar ka soo horjeeda oo iyadoo aanay qaban karin. Dabeedna waxaa dhacday in muxuu ahay dalladii Daniya Duco oo ka hor ayaama ka horna madaxweynaha la fadhiisatay, laakiin ay ku kala kaceen, in iyaduna muxuu ahaa ay hadashay madaxweynaha iyo xukuumaddana ay ku dhaliishay qaabkay wax u wadaan iyo dabakariixa ama muxuu ahaa gacantogaaleynta ay rabaan, shirarka ay rabaan. Marka Taana dherigana maxaa kule ka keenay? Waa la yidhahdo waxaa ka keenay Daniya Duco waxay kala hadashay in lacagihii, lacag baa jirtay 1 bilyan oo muxuu ahaayey madaxweyne Siilaanyo iskuullada Daniya Duco ay dhistay ku caawiyey oo muxuu ahaayey qaranka miisaaniyadda qaranka ugu daray.
Waa dugsiyada Dabel Weyne iyo ka Sheekh Shaydikiya Dubur.
Maanta afar maanta waa dugsiyada Dabal Weyne iyo Dubur ee Daniya Duco. Maanta halkii bilyan 400 oo milyan bay maraysaa, 600 oo milyan baa laga goostay oo muxuu intii ay xukuumadda Muuse Biixi joogtay ay u rifaysay ka goysay. Way kala hadleen, way soo celin waayey. Saamigii deegaamada muxuu ahaayey beeshan Daniya Duco ka soo jeedo ee Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba oo qoysaskiisa ama beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu ku naas nuujiyey nooga qaad bay yidhahdeen oo kaana uu ka hoos qaadi waayey.
Madaxweynaha isku beel kama soo jeedaan miya?
Madaxweynaha anagu isku beel dalada guud aan ka soo jeedno, laakiin waxa weeye waa family, waa la sii kala hooseeya, sida basashaa loo sii rifmaya. Marka waxa weeye marka waxaa kale oo dhacay lacagtii anagu golo wakiil ahaaneed aanu 3 sano ka hor ugu daray haamaha shidaalka ee Berbera iyo muxuu ahaayey allahu mustacaan dekedda oo lacag $100,000 ku dhaweey. Lacagtaana 2 sano muu sii dayn madaxweynuhu, uu diiday. Guddiga Daniga Duco markay u tagtay af cad buu ku yidhi muxuu ahaaye anigu shaqo kuma lihi. Marka Dani Duco waan ku ammaanaynaa go'aanka ay qaateen, ay yidhahdeen wax shiroo la qaban karaana ma jiro ilaa doorashadu dhammaanayso, iyagana mandatekii reerka haysta shaksiyan iyo beel ahaan baa ku sabuurayna. Waana jireen dad badan oo ilaa shalay doraato xildhibaano iyo muxuu ahaaye shaksiyaadba oo hambalyeynayay.
Waxaa kale oo jira dhibaato kale oo ka taagan gobolkii lagaa soo doortay, gaar ahaana magaalada Berbera, oo leydh xumadu ay kow ka tahay oo dadku ay ka cabanayaan. Arrintaa maxaad uga hadli weydeen xildhibaan ahaan? Laakiin xildhibaanadii magaalada laga soo doortay intaad tagtaan mushkiladda maxaad u soo eegi weydeen?
Xasanow, malaa waad ka warqabinay muxuu ahaa muddo hore oo 2 sano laga joogo intii aan mucaaraday oo xukuumadda Kulmiye leerhkuun baan ka hadlayay, dad baa loo xidhay, muxuu ahaayey xaaladeedu meel xun bay gaadhay, xilliga xagaaga anaa u sii daran tahay. Xildhibaano gole deegaan baa ka hadlay, kuwa wakiilada oo muxuu ahaayey mucaarad way ka hadleen. Waxa weeye dee waxay ahayd obligationkii ama waajibkii xukuumadda saaraa way ahayd. Laakiin annagu waanu ka hadalnay, waana aanu xusbiga hadda aan taageerayo musharaxiisa ee Wadanina. Musharaxu Berbere dhexdeeda kaga hadluu yidhi haddii Ilaahay xukunkana keeno 10 senti baanu ka dhigi doonaa muxuu ahaye 10 ama 20 senti ayaanu leer ka dhigi doonaa, halka iminka muxuu ahaye $1 ay ka tahay. Leerhkuna kootuu xidhan yahay, kootada laga saaro. Anigu haddaad khudbadayga hore hodheysto waxaan idhi kootada laga saaro, cid kale ma geli karto oo leerhkii ma dhisan karto. Marka waxaan rajeynaynaa annagu in aanu kootadana ka saarno, leerhkuna mid jaban noqdo, shacbiguna ku baraaro mustaqbalka haddii ka dhigo.
Ugu dambeyn, maxaad rajeynaysaa doorashada soo socota?
Doorashada soo socota insha Allah waxaan rajeynayaa in musharaxa aanu wadna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ku guuleysto. Gobolladana sida imikaba ay fafaaluhu socdo, gobolka Togdheer waxaa heli doona mucaaradka, Saaxil, Awdal, Ceerigaabo, Caynabo iyo gobolka Maroodijeex oo muxuu ahaayey aan rajeynayo in muxuu ahaa bilaha soo socda wax badan sii bedelaan oo isna dalka intiisa badan muxuu ahaay aqlabiyadda codadka uu helo xusbiga Wadani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mubaarig Xuseen Xeeldheere oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo waraysigaasi kooban lagu siinayay magaalada Hargeysa.